Faa'iidooyinka soonka ee bisha barakaysan ee Ramadaan waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Soonka bisha barakaysan ee Ramadaan wuxuu xambaarsan yahay faa'iidooyin fara badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin dembi dhaaf, naxariis, xakamaynta nafta, dulqaad, samir, adkaysi iyo arrimo kale oo badan. Waxaana ay bishani tarbiyadu tahay nafta qof kasta oo sooman. Sidaasi lamid a waxa uu nafta ka nadiifinayaa dunuubtii hore ugu dhacday, iyadoo ay bishani tahay bisha la xidhxidho shadaadiinta kuwooda ugu waaweyn. Soonku macno ahaan waa afxidhasho iyo in qorax soobax ilaa qorax ka dhac aan wax cunto iyo cabida la joojiyo, islamarkaana laga digtoonaado galmada, beenta, xanta, isku dirka iyo indhaha oo aan lala sii raacin wax kasta oo xagga xumaha ku sii jiidi kara oo dumarku kow ka yihiin. Bisha Ramadaan waa bil barako badan oo sanad walba hal mar ina soo marta, taasoo ah bil Eebbe inagu waajib yeelay, laynagu waajibiyey inaan badsanno cibaadada Alla inagu faral yeelay, islamarkaana lala baxo sadaqada. Maanta oo muslimiin tiro badan oo ku dhibaataysan daafaha dunida oo ay ka mid yihiin kuwa ku nool Suuriya, Afghanistan, Yaman, Soomaaliya iyo gobollo ka mid a dalka Turkiga oo uu ka dhacay dhulgariirkii ugu xumaa oo ay ku dhinteen dad tiradoodu kor u dhaafayso 50,000 oo qof, kuna guryo beeleen boqolaal kun iyo kuwo kale oo dalalkoodii ay colaadaafeeyeen uga qaxay hoygoodii kuna noqdeen wax barakacay iyo qaar qaxoontiya, ayaa loo baahan yahay in dadka muslimiinta ah ee dalalkoodu qaniga yihiin ay xukuumadahooga iyo maalqabeennadoodu waxtaraan oo xataa wixii sakooyin iyo sadaqa ay la baxayaan siiyaan walaalahooda duruufuhu haystaan. Sidaasi lamid a waxaa bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed u soo jeedinaynaa maalqabeenka reer Somaliland iyo xukuumaddu inay dadka reer Somaliland ee ku noolaa magaalada Laascaanood ee dadka inta xun iyo kuwa cadowga kuwa ummaddu ay ka shaqeeyeen barakici iyo qixi dadkii ku noolaa magaaladaasi, in iyagoo ka faa'iidaysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan ay maalqabeenku wixii sakooyin ah siiyaan dadkaasi, sidoo kalena xukuumaddu intii awgeeda gaadhsiiso raashin ay kaga baxaan bisha Ramadaan. Geesta kalena, iyadoo laga faa'iidaysanayo bisha barakaysan ee Ramadaan, lasii xoojiyo qaab kasta oo nabad lagu gaadhi karo oo aan ka baxsanayn xayndaabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la furaa bisha barakaysan ee Ramadaan albaabada jannada, kuwa naxariista, waxaa la xidhaa albaabada naarta, shadaadiinta oo dhanna waa la xareeyaa. Sidaas daraaddeed, qofka muslimka ah ee bishan sooma sanad kasta una guta sidii Ilaahayna faray, shanta waqti ee salaada ana tukada, akhriska Qur-aanka Kariimka ahna badiya ee Alla ka aqbalo, wuu u shafeeco qaadaa maalinta qiyaamaha. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in barakada bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed dadka muslimka ah quluubtooda isku soo jeediyo, gaar ahaana dadka reer Somaliland ee shaydaanku kala dhex galay, dad walaalaa oo wada dhashay oo isdhalay, kuwaas oo bulshada kala qoloqolaynaya. Aan iyagana Ilaahay uga baryayno inuu soo hadeeyo oo uu ku soo hagaajiyo toobiyaha toosan oo ah inay ka shaqeeyaan wixii dadka muslimka ah ee walaalaha ah isku soo dhaweynaya. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Saami Cabdi Gole.